Taliyaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay u wakiishay in halkaas ay tagaan, Beri Weynena ay kasoo qabtaan Duqow iyo tiimkiisa, ayaana iyagu saacadihii lasoo dhaafay waxa ay soo saareen warar kala duwan. Waxa ayna sheegeen in raggaa ku dhuumaaleysanaya miiga Shabeellaha Hoose ay ku daba jiraan, saacadaha soo socda gacanta ay kusoo dhigi doonaan, haddii ay xitaa nolol ku qabo waayaan geeri ay ku keeni doonaan. Tani ayaana waxay u muuqataa dowladda federaalk Soomaaliya hadda kiiskan in ay xoogga saarayso si cadaalad ay u helaan dad rayd ah oo lagu laayay qeybo ka mid ah Shabeellaha Hoose. Beelaha Hubeer ayaa iyaguna dad wanteedyo ah oo iyaguna maqan oo la xukumay ay ku jiraan, inkastoo qaarkood maxkamadii lasoo taagay. Waxaana lagu eedeynayaa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee madaxa amaba dhimirka ka xanuunsanayay in iyaguna isagoo nool halkaasi ay ku gubeen. Dowladda ayaana sheegtay in cadaaladda meelna looga baxsanaynin dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, haddii meel kasta uu galana ay kasoo qaban doonaan ninka lagu magacaabo Duqu uu hadda wanted ahaan loo diiwaangeliyey, isaga iyo shan kale oo xulufadiisa ah, kuwaasi oo dhibaatooyinka ugu weyn ku hayay degmada Yaaq Bariweyne kadib markii ay fadhiisteen wadada Beriweyne soo gasha, taas oo ay ku baadayeen gawaarida xamuulka qaada iyo sidoo kale kuwa kale ee dadka raydku ay leeyihiin, iyagoo lacaga duldhigay magaaladana dhinac waliba ka godoodiyey. Taliyaha loo igmaday oo isagu goob fagaaraha kula hadlay dadka shacabka ee Yaaq Bariweyne joogo wuxuu yidhi: Bariweyne waxa ay iyadu xaq u leedahay inay hesho nolol, deganaansho, adeegyadii asaasiga u ahaa bulshada, dowlad wanaag iyo horukac iyo maamul kala dambeyn leh, laakiin nasiib uma laha Yaaq Bariweyne in ay joogaan niman uu ka mid yahay.